Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid a xarumihii kaydka hubka ee maleeshiyada Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe oo la weeraray, Puntland oo Somaliland ugu baaqday inay degdeg ciidamadeeda kala baxdo magaalada Ceerigaabo, dowladda federaalka oo dib u abaabushay ciidamadii ugu badnaa oo ku wajahan furimaha dagaalka, mucaaradka Puntland oo kusii qulqulaya magaalada Garowe iyo qorshaha socda. Maxay yihiin awaamiirta cusub oo ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya? Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doono Xamaas oo soo saartay war naxdin iyo argagax ku noqday Israa'il. Haddaba waa ayo hogaamiyaasha Xamaas ay doonayso in Israa'iil ay disho? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ciidanka xooga dalka ay ka fuliyeen saldhigyo ay lahaayeen khawaariijta oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada xooga dalka oo taageera ka helaya saaxiibada caalamiga ay qaadeen howlgalladaas oo lagu bartilmaameysaday xarumaha Shabaab ee Bu'aale, Saakow iyo Jilib ee isla gobolka Jubbada Dhexe. Saldhigyada la weeraray ayaa sidoo kale waxaa ku jiray keedka hubka kooxda, sida ay sheegtay dowladda oo aan weli si rasmi ah u faahfaahin khasaaraha howlgalkan. Warar hordhaca oo laga helayo weerarada lagu qaaday goobahaas ayaa sheegaya in Shabaab uu kasoo gaaray khasaaro weyn, maadaama weerarka ceerka qaarkood lagu ekeeyey xarumihii hubka keedka u yaalay kooxdaasi. Duqeymaha dhanka ceerka oo inta badan fuliyaan wadamo ay kamid yihiin Mareykanka iyo Turkiga ayaa kaalin mugle ka qaata dagaalka dowladda kula jirta kooxda khawaariijta iyo howlgallada ka socda dalka ee looga xoreynayo kooxdan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii duqeymo lagu beegsaday deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo kooxda khawaariijta ay ku lahaayeen xarumo ay kasoo abaabulayeen weerarada ay qorsheeyaan kooxda. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka soconaya howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga, kuwaas oo lagu laayay Al-Shabaab fara badan. Si kastaba, kooxda khawaariijta Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan aysan sidoo kale ku haka karin gobolka Galgaduud oo ay ku go'doomi doonaan. Geesta kalena, Puntland waxa ay Somaliland ugu baaqday inay degdeg ciidamadeeda kala baxdo magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa digniin adag u jeediya Somaliland oo uu ku eedeeyey inay dhibaato ka wado magaalada Ceerigaabo. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Axmed Karaash ayuu ku sheegay in Somaliland dhibaato iyo qalalaaso ka wado magaalada Ceerigaabo si ay iskaga horkeento shacabka halkaasi degan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si dhow la soconay maamulka Somaliland uu dhibaato iyo weliba fadqalalooyin uu iskaga horkeenayo bulshada degan magaalada Ceerigaabo oo uu halkaas ka waday, ayuu yiri Axmed Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale Somaliland ugu baaqay inay ciidanka si degdega uga saaraan magaalada Ceerigaabo, haddii kalena ay la kulmi doonaan cawaaqib aysan mahadin. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka inay degdeg uga saaraan ciidamada ay kasoo abaabuleen deegaanka Oog oo ay geeyeen koonfurta Ceergaabo si ay ugu dhibaateeyaan shacabka halkaasi degan. Haddiise ay dhagaha ka fureystaan, waxa ay la kulmi doonaan waxaysan mahadin doonin, mas-uuliyadeedna iyagaa qaadi doona, ayuu sii raaciyay hadalkiis. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa imaanaya xili maalmahan qalalaasa amni ee ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo, kadib markii Somaliland beegsi ku bilowda, sida la tilmaamayo, shacabka halkaasi ku dhaqan ee kasoo jeeda magaalada Laascanood. Dhinaca kalena, dowladda federaalka waxa ay dib u abaabushay ciidamadii ugu badnaa ee ku wajahan furimaha dagaalka. Waxaa dib loo abaabulay dagaalka ka dhanka ah khawaariisha Shabaab ee ka soconaya gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana saacadii lasoo dhaafay Muqdisho ka baxay ciidamadii ugu badnaa. Ciidamadan oo u badan Gorgor ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu abaabulayay magaalada Muqdisho, waxaana hadda loo daabulayaa gobolada dalka. Laba urur oo ciidanka Gorgor ah oo dhulka maray ayaa saacadii lasoo dhaafay gaareen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Horey Gurceel waxaa u joogay hal urur oo ciidanka guutada Abudujaana, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay la geeyey. Sidoo kalena madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ciidankaas ku wargeliyey inay dagaal u diyaargaroobaan.
Ciidankan kale oo saacadihii lasoo dhaafa ka baxay Muqdisho ayaa waxa ay kaabiga ku hayaan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadaas ayaana kamid ah deegaanadii ay dib uga soo baxeen ciidamada qaranka. Sidoo kale abaabulka ciidankii ugu xooganaa ayaa ka soconaya Muqdisho, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa in furinta loo diro kumanaan askari oo hadda lagu diyaarinayo xeryaha ciidan ee ku yaala Muqdisho. Ciidamadan waxay Muqdisho ku yimaadeen fasax bil ku dhowaad ah oo la siiyey markii ay soo baneeyeen furimaha, gaar ahaan degmooyinka Ceeldheere, Galcad, Masagawaa iyo Ruunirgood. Hadda ayaa ciidankaas dib loogu celinayaa furimaha dagaalka, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda la dardargeliyo howlgallada ka dhanka khawaariijta Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda Eritrea ugu maqan ayaa markii uu dib ugu soo laabto dalka wuxuu toos u aadayaa Dhuusamareeb oo uu dagaalka Shabaab uu ka hogaaminayay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Mucaaradka Puntlandna waxa ay kusii qulqulayaan magaalada Garowe. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland kuwooda ugu miisaanka culus ayaa kusii qulqulaya magaalada Garowe xilli uu halkaas ka furmayo shirweynaha looga soo horjeedo madaxweyne Deni. Musharaxiintan uu taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland oo maalmihii dambe wadeen qorshaha shirweynaha lagu mideynayo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa culeysyo kala kulmaya laamaha ammaanka. Puntland ayaa waxa ay mamnuucday in siyaasiyiinta mucaaradka ay hub iyo ciidan lasoo galaan caasimada Puntland ee Garowe, xilli lagu wado inay ku dhawaaqaan isbaheysi siyaasadeed oo ka dhana Siciid Deni. Shirweynahan ayaa ujeedkiisa lagu sheegay sidii dhinacyada kala duwan ee mucaaradka ay uga hortagi lahaayeen muddo kororsi uu sameysto madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiintan ayaa diidan qorshaha uu Dani ka leeyahay doorasho qof iyo coda, waxayna rabaan in doorashadu ku dhacdo hanaankii baarlamaaniga ahayd, halka Danina uu rabo in awoodda dadweynaha dib loogu celiyo. Inkastoo ay mucaaradku sheegeen in qorshaha uu ka dan leeyahay damac muddo kororsiya. Shakhsiyaadka aadka uga dhex muuqda mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Deni ayaa waxaa kamid ah wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, kaas oo meel fagaara ahba ka weeraray Dani oo uu sheegay inuu ku fashilmay doorashadii nidaamka axsaabta badan. Daniyow, xilkii wuu kaa dhammaaday ee soo deg. Puntland waxaad gelisay xaalad adag. Boosaaso waxaa ka taagan waad aragtaa, Gaalkacyo waa laisku dilayaa, Garowe amnigii waa daciifay, xitaa ciidankii Puntland ee sharafta badnaa waa dayacmeen, ayuu yidhi Xasan Abgaal oo meel fagaaraha ku weeraraya Siciid Deni. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey inay imaan doonto waqti aan Dani waxba laga weydiin doonin masiirka Puntland haddii uusan ka hor dhammaadka muddo xileedkiisa ku dhawaaqin doorasho. Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo xileedkiisa uga dhiman yahay bilooyin dhowra ayaa wajahaya culeyskii ugu xooganaa, isaga oo muddo ku siman 2 bilood ka maqan maamulka. Geesta kalena, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo saartay awaamiir cusub. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir cusub oo ku socota dhammaan nootayooyinka Muqdisho iyo milkiilayaasha gaadiidka. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa ku wargelisay qof kasta oo leh baabuur uusan iibin karin kahor inta uusan soo marsiin habraaca kala wareejinta ee u degsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Qofna ma yeelan karo noocyada kala gadisan ee gaadiidka sida ku xusan sharciga diiwaangelinta gaadiidka haddii aanu ka diiwaan gashneen Wasaaradda Gaadiidka si waafaqsan sharciga, ayaa lagu yiri warqad kasoo baxda wasaaradda. Wareegta kasoo baxda Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo ujeedadeedu ahayd dhaqangelinta habraaca kala wareejinta gaadiidka ayaa waxaa laamaha ammaanka lagu faray inay ka qayb qaataan fulinta amarkan kasoo baxay wasaaradda. Baabuurka aan la marin habraaca ee la arko waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana mas-uuliyadda arrinkaas ka dhalata qaadanaya milkiilaha gaday isagoo marsiin kala wareejinta sharciga ee diiwaangelinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Go-aanka wasaaradda ayaa imaanaya xil maalmihii ugu dambeeyay kulamo kala duwan ee la yeelatay mas-uuliyiinta qaar ee kamid ah notaayooyinka, Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adaha amniga iyo weliba ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Sidoo kale waxaa awaamiirtan cusub ee kasoo baxda Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada wax ka og Wasaaradda Amniga iyo Taliska Ciidanka Booliska Soomaaliyeed, sida ku cad waraqadan kasoo baxday wasaaradda oo uu ku saxiixan yahay wasiiru doolaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Xamaas ayaa soo saartay war naxdin iyo argagax ku noqday Israel. Haddaba waayo hogaamiyaasha Xamaas oo ay doonayso Israel inay disho? Afhayeenka guutooyinka Al Aqsaam oo ah garabka hubeysan ee Xamaas, Abu Cubeeda, oo Aljaziira la hadlay ayaa fariin argagax leh u diray Israel. Abu Cubeeda ayaa sheegay in markasta oo Israel ay sii wad leenta shacabka Falastiin ee iyaguna dili doonaan qaar ka mid ah dadka Yuhuudda oo ay hayaan.
Yuhuudda way joojin weyse leenta shacabka Falastiin, annagana waxaan kula hadli doonaa luuqad ay fahmi doonaan, taasoo ah mar walba oo ay dilaan qof Falastiiniya, annagana waxaan dili doonaa mid Yuhuudi ah, ayuu yiri Abu Cubeyda. Afhayeenkan ayaa sheegay in dagaalka ay ku qaadeen uusan joogsan doonin ilaa ay Yuhuuddu ka baxdo dhulkooda ama ay xoog uga saaraan. Yuhuuddu ma yaqaanaan mana fahmayaan luuqadda insaaniyadda ah iyo akhlaaqda ah. Waxaan kula hadli doonaa luuqada keliya ay fahmi karaan oo ah xabad, ayuu yiri afhayeenka. Wixii musiibo ah ee haatan kadib dhaco waxa eedeeda qaadi doonta Israa'iil, kubaddana haatan dhankooda ayay jirtaa, ayuu intaasi ku daray afhayeenka ururka Xamaas. Haddaba daawade, maxaad ka taqaanaa hogaamiyaasha Xamaas oo ay doonayso Israa'iil inay disho? Waxaa ugu horeeya Yaxya Sinwar, waa hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, oo ah magaalo xeebeed dhan walba ka go'doonsan oo ay ku nool yihiin dad ka badan 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiina. Waxay Israa'iil ku tilmaamtay inuu yahay hogaanka weerarka lagu qaaday ee waxyeelada weyn u geystay Israel. Afhayeen u hadlay militariga Israel ayaa ku sheegay inuu agtooda ka yahay nin dhintay, isagoo intaasi ku daray in ay bartilmaamaysan doonaan hogaanka ciidanka iyo siyaasadda ee Xamaas iyo hantidoodaba. Yaxya oo ah ninka ugu sareeya hogaanka Xamaas ee Gaza waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee kooxda iyo ninka labaad ee ugu awooda badan Xamaas kadib Ismaaciil Haniya oo ah hogaamiyaha guud ee kooxda, laakiin dibad joog ah. Waxa uu ku dhashay xirada koonfurta marinka Gaza ee qaxootiga Falastiin ee Khan Yunis sanadkii 1962-kii, isaga oo daraasada Carabiga kaga takhasusay Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Saddex jeer ayaana la xiray: 1982-kii, 1985-kii iyo 1988-kii. Markii ugu horeysay waxaa la xiray isaga oo jaamacad dhigta, halkaas oo uu ka ahaa hogaamiyaha ardayda. Waxa uu madax ka noqday garabka amniga ee Xamaas bartamihii 1980-kii, isagoo mas-uul ka ahaa dabagalka iyo ciqaabta Falastiiniyiinta ku eedeysan inay la shaqeeyaan Israel. Laakiin waxay Israel xirtay 1988-kii, isaga oo xabsi ku jiray ilaa 2011-kii, markaas oo uu ka qayb noqday heshiis maxaabiis iswidaarsi ah oo lagu sii daayay 1000 qofood oo Falastiiniyiin ah iyo askari Israa'iil ah oo 5 sano u xirnaa Xamaas. Weli waxa uu ku nool yahay xiradii qaxooti ee uu ku dhashay ee Khan Yunis. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaana duqeeyay gurigiisa intii uu socday weerarka Xamaas, laakiin lama sheegin waxa soo gaaray Yaxya Sinwar. Ninka labaad waa Maxamed Dayf, hogaamiyaha ciidamada gaarka ee Xamaas ee loo yaqaano Qassam. Maxamed Dayf waa ninka labaad ee ugu jira liiska hogaamiyaasha Xamaas ee Israa'iil ay doonayso inay qaarijiso. Maxamed waxa uu weerarka ay ciidamadiisu qaadeen ku tilmaamay inuu jawaabu yahay 16 sano oo ay Gaza ku jirtay go'doomin iyo tacadiyada kale ee Israa'iil ku hayso reer Falastiin. Waxay Falastiiniyiin badan u arkaan libaax, iyaga oo ku ammaana kaalinta uu ku leeyahay iska caabinta Israel, laakiin waxa uu marar badan ka badbaaday isku dayo shirqool dil ah oo Israel ay fulinaysay. Waxaa la rumaysan yahay inuu yahay maskaxda ka dambeysa weerarka Xamaas ee ku qaada Israel oo ay ciidamadiisu gudaha ugu galeen Israel. Tobanaan sano ayuu dagaal kula jiraa Israel, isaga oo ku dhex koray Xamaas oo uu hadda u yahay hogaamiyaha militariga kooxda. Waxa uu 20 sano ka hor ka badbaaday duqeyn cirka ah oo ay fuliyeen Israel, laakiin waxa uu ku waayay gacan iyo lug. Waxa uu sidoo kale ku waayay mid ka mid ah labadiisa il weerar kale. Duqeymaha Israel ayaa 2014-kii dileen xaaskiisii ilmo yar oo uu dhalay. Waa maskaxda ka dambeysa farsamada gantaalada Xamaas ee loo yaqaano Qassam, kuwaas oo kumanaan ka mid ah lagu duqeeyay Israel maalmihii uu socday dagaalka, iyo marinada qarsoodiga ah ee laga jeexay dhulka hoose ee Gaza. Macnaha naynaastiisa Dayf waa marti, taas oo ay ugu baxday dhaqanka ah in habeenba uu meel ku baryo, isagoo ay martigeliyaan taageerayaashiisa si uu uga badbaado baadigoobka iyo duqeymaha Israel. Abuu Cubeeda, afhayeenka militariga Xamaas, waa ninka ku dhawaaqay inay dili doonaan maxaabiista Israel, islamarkaasna baahin doonaan muuqaalo iyo codadka muujinaya haddii Israel duqeyso deegaanada iyo dhismayaasha dadka rayidka ah ee Gaza digniin la-aan. Waa mid ka mid ah hogaamiyaasha Israel ugu necab tahay oo ay sida weyn u baadigoobayso. Waxa uu hore u shaaciyey inay Xamaas qabatay tira maxaabiist Israel u dhashay, kuwaas oo uu sheegay in lagu hayo goob ammaan ah oo Gaza ku yaala. Tani waxay albaabka u furi kartaa xaalad kale oo adag iyo wadahadallo daba dheeraan kara oo laga yaabo inay horseedaan maxaabiist iswidaarsi dhexmarta Xamaas iyo Israel. Ninka kale Ee loogu doonista badan yahay waa Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha Xamaas. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya waxa uu degan yahay Qatar, waana hogaamiyaha guud ee ururkaas. Ismaaciil Haniya waxa uu ku nool yahay dibadda Gaza, si gaara Qatar. Ma ahan meel ay si fudud u bartilmaameysan karto Israa'iil. Muuqaal uu baahiyey xafiiskiisa waxa uu muujinayay isaga oo ku sugan Dooxa oo u dabaaldegaya weerarka ee kooxdiisu ku qaaday Israa'iil. Waxa uu ugu yeeray weerarka howlgalka daadka ee Gaza, isaga oo wacad ku maray inay sii xoojin doonaan dagaalka ay doonayaan inay ku xoreeyaan dhulkooda iyo dadkooda ku jira xabsiyada Israa'iil, waa siduu sheegay. Waxa uu intaa ku daray kooxaha kale ee hubeysan ee Falastiin ee dagaalka ku fidin doonaan Daanta Galbeed iyo Qudus. Waxa uu horey uga badbaaday isku dayo shirqool dil ah oo ay fulisay Israel, isaga oo ka qaxay Gaza 2016-kii, isagoona u guuray wadanka Qatar. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo oo kusoo biir saaxiibada halkan ka hela xoogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.